Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 2.5 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ay la daaladhacayaan dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee Soomaaliya, Maamo Khadiijo Maxamed Diriye, ayaa sheegtay in abaaraha iyo biyo-la-aantu ay ugu sii daran yihiin xaaladda bini'aadamtinimo ee ka taagan Soomaaliya. 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa u nugul oo wajahaya cunayari, biyo-la-aanta, ayaxa iyo weliba caabuqa COVID-19. Xaaladda bini'aadamtinimo ee jirta oo sii kordhaysa, roobabkii oo yaraaday, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo-la-aanta ka jirta dalka. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegtay xilli maanta ay shir ku qabteen Muqdisho wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ka warbixinayay saameynta abaaraha ku dhuftay Soomaaliya.
2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunayarida, biyo la-aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini-aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday daidistoodii oo lasoo dhaafay.
Dowladda Soomaaliyeed, of course, ayadaa dadka ka mas-uula. Hakranna mayso, waxba hakran mayso. Ama wixii jeebkeeda ku jira yar ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo diro ha noqoto, hakran mayso. Qayladhaan waan diray cishooyinkaasoo dhan, Zoom baan kula jiray adduunyada, United Nationska, sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan idhi soo dedejiya. Waxa waliba nidaam bay leeyihiin, saad ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay. OCHA-an sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay wakhti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay, muxuu haynaan, degdeg in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baxtay soo mahayn.
Warbaahintu inay ka qayb qaadato gurmadka ka COVID-ka iyo ka abaaraha labadaba, oo la isu taago badbaadinta dadka. Waa dadkeennii. Waa mahadsan yahay Wasiir Beyle, si fiican buu u dhigay. Biyo badan baan haysanaa, waa ka faa'iidaysan doonaa mustaqbalka. Tusaale ahaan, gobolka Gedo oo hadda abaarta ugu xumi ka jirto, lixda degmo ee gobolka Gedo shan ka mida waxa mara webi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.